Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Magacaygu waa Cabdikaafi Cabdulqaadir Jaamac, gudoomiyaha deegaanka Gobsho.
Waan gartay guddoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladaha guud ee deegaanka Gobshe iyo deegaanada ku hareereysan.
Waa mahadsan tahay walaal. Deegaanku wuxuu ka mid yahay deegaamada abaartu saamaysay, awalna ka mid ahaa deegaamadii waagii ugu horreysayba dadkii soo degay ay ahaayeen dadkii abaarihii ay ugu badnaayeen, abaarihii abaartii sima deegaanka deegaanada lagu soo barakacay buu ahaa, dadka barakacayaasha awalba ay deganaayeen inta badan.
Waa gartay.
Deegaanku marka abaartu saameyn gooniya ku yeelatay oo laba maadaa laga isticmaali jiray xoolaha oo laga dhaqan jiray oo dadku ay ku tiirsanaayeen.
Waan gartay, bal sawir guud naga sii xaaladda guud ee abaarta haatan aad sheegtay inay saameysay deegaanka.
Abaartu aad bay u saameysay deegaanka maadaama sanadkii hore gugii horena uusan lahayn oo uusan roob ku di'in oo markii horena laga hayaamay, sanadkaana ay u raacday. Abaartu aad bay u daran tahay. Xoolihii joogayna wixii sanadka hore iyo sanadkan dambe iska daba raacay, xoolihii way ka meeshay ka baxeen. Beeraha awal waxay ku tiirsanaayeen ceelal yar yar oo ceel gacmeedyaha ay ku bixi jireen oo lagu isticmaali jiray. Ayagana ceelashii abaar baa biyo la'aan baa ku dhacda, way gureen, beerihiina saas iyagana meesha uga baxeen.
Waan gartay, bal ka waran xoolihii haatan wixii ka haray xaggee aadeen?
Xoolo sidaa u badan maba harinba, wixii haray baabuur baa lagu qaaday oo hayaankaas bay dhinac ka galeen, qaybna dhinacaan iyo galbeedka waa loo dhigay dhinac, qaybna dhinacaas iyo Sanaag baa bay galeen.
Waan gartay, dhanka beeraha ayaad sheegtay in ayaguna ay qayb ka ahaayeen deegaanka ay ka bixi jireen, bal ka waran ayagu dhankooda.
Beeraha ayagu awalna waa beeraha aan kuu sheego ku tiirsanaa ceelal gacmeedyada. Ceelal gacmeedyada sidooda haddii 2 sano abaar ay arkaan, biyaha ilaha way yaraadaan, biyuhu way fogaadaan.
Waa gartay.
Waktigii la beeran jirayna waktiyada roobka iyo ugu banaayeen oo labada sano saan kuu sheegay, gugii hore iyo beertaan midna roob ma lahayn. Beerihii awalna beero ayuu saameeyey oo meesha intooda badnaa uu dilay buu ahaa. Wax yar ayixii ka dambeeyey oo beeritaankoodii la sameeyeyna abaartaasaa usii dhamaysay oo beerihii meeshayba ka baxeen ba iyaguna. Oo haddeer waxaan u malaynayaa hal beer oo ku tiirsan matoorka dadweynuhu cabo ah aad u shaqa badnayn oo xoogaa bamka ka liito oo bamkii beri dhaweed laga gubay oo iska bam macdile la geliyey, oo taas oo ku tiirsan maaha oo dadweynaha loo falo oo dadkoo dhan wada fashaan hadda ay xoogaa ku tiirsan tahay maahane wax beer oo kale oo hadda shaqaysa.
Waan gartay, xaggee marka dadweynuhu biyuhu ka helaan haatan?
Horta xagga biyaha waa xoogaa waa ka fiicanahay, matoor baa jiray awal si isku tashi hab isku tashi lagu waxeeyey. Matoorkaasu biyo fiican buu lahaan jiray oo dadweynaha iyo deegaamada u dhow ku filan. Xoogaa ayaan dhaweyd baa bam saarnaayo baa xumaaday. Bamkii markuu gubtay, bam macbilo hore oo 2 sano hore ku jiray baa dib loogu celiyo. Waxaa la yidhi ilaa iyo xoogaa idin shaqayn karaa intaad bamka eegtaan. Xoogaa bamkaas iyo ciladaa yar baa ka jidha maaha, matoorka biyo fiican baa u lahaan jiray oo xagga biyaha laga leedahay.
Waan gartay, waxaa jidha inaad sheegtay in dadka qaar ay u hayaameen deegaano kale, bal dadkaasi xaaladooda deegaanadaas kale ma ka war haysaan?
Haa, waan ka warhayaa. Xiriiro badan baan la sameeyey maamulada meesha ka jira iyo dadka laftirkoodii aan dib ula xiriiray. Wallahi dadka xaaladooda xaalad biyo la'aaneedna waa laga sheegayaa dhulkaas. Nacfiga hadda loo aadayna siduu ahaa maba uu noqono. Dadku hadee waxa dhulka ciidda iyo arlada hadday dadku kala bataan, waxa laga cunayo way yadhah. Meelaha loo hayaabayo waxaa laga soo sheegayaa inay hadda bateen dadkii, inay ka bateen dhulkii oo xoolihii waxaan wixii marka hore la kala diirtay. Dhulka marka xaalad biyo la'aaneedna waa laga soo sheegayaa, xaalad aafaadara xitaa laftirkeeda hadda waa laga cabanayaa bay kusoo warbixiyeen.
Waan gartay, ka maamul ahaan ma la xiriireen maamulka gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha, bal in dadkan xitaa ceylkii aad sheegtay in uu si fiican u shaqayn jiray loogu hagaajiyo?
Wow, xiriiro waan la samayna way jirtaa degmada, laakiin wasaaradaha iyo hadda ka horna wasaaradda biyahoo kale iyo waa u gudbinay. Midda kale ceelku ahaan maba lahaan oo ahaan yar oo macmila oo waa ceel gacmeed solar iyo saaraan jiray oo ahaan yar oo Meelahaas haantaasaa marka waxay baan ugu gudbinay wasaaradda biyaha. Waa idii xalay nagu dhaheen wasaaradaha xaggoodana waa kala hadalnay, oo marka maamulka degmada na waa la hadalnay oo u gudbinay inay ceelkaas caqabadaa ku timi. Welina wax jawaaba kama hayno.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka hawshan ay khusayso, sida dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmadaba?
Waxaan ugu baaqayaa dadka hawshaan ay khusayso, ummaddu xilli xun baa lagu jira. Hadday noqon lahayd degmada iyo maamulka, waxaan oran lahaa dadku aad xukuntaan ha idin tiro koobnaadeenoo waktiga lagu jirana waktiyada ka barta. Dadka xilligan oo kale waa xilliyadii laisgacan qaban jiray. Ilaahay unbaa gargaar le, laakiin gargaar bini'aadnimo dadku iskaga baahan yihiin. Maamulka guud ee Puntland waxaan leeyahay, xilliga dadka siyaasadda lagu mashquulayo, xilliga dadka lagu abaarta way kala duwan yihiin. Marka maamulka waxaan leeyahay iyo madaxdaba, ilaahay ka cabsano, dadka hoos oo loo fiiriyo. Waktigaa wakti waxaa lagu jiraa xaaladdu adag tahay. Xilliyada abaartu way sii imaanaysaa, xilliyada roobka waa la dhaafay. Waktigaana awalba xoolahaas inayba ku tiirsanayeen beeraha laba xoolihiina awalna meel xoolaha ka saarnay, beerihiina meel kastay ahaayeen ay ayaa meesha ka saaray. Labadaas shay baa dadka iskugu darmaday. Meel kasta cabashadu hadda way ka jirtaa. Gobolka Mudug hadda waxaan umalaynayaa aad bay uga siman tahay xanuunkaas abaarta, oo waxaan umalaynaya inuusan istaamin aba sii kala liiteen. Waktiguna hadda waxaan umalaynayaa inuu iska sii yahay waqti.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.